Horta marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa heshiis ku sheegaas. Runtii waxaa dhacay arrin aad u xun oo aad u fool xun oo dee dowlado daris ah oo dhibaato weyn ay kala gaartay, welina wax kala tirsanaya, oo annaga naftigeennu aan aaminsannahay in dhul in weli nooga jiro nagala haystay, oon wada ogsoonnahay dhammaanteen, in maanta mar kale, iyadoo waayadan dambe qarniga 21aad laga sii gudbaayey qadiyadihii iyo isnacaybkii iyo isirnacaybkii, in maanta si ulakaca oo indhala'aana oo sharci darraa oo ay ku jirto yacni bareer iyo awood sheegasho in heshiis nin xukuma gobol ama maxaan ku rahdaye maamul Soomaaliya hoos yimaada ama ka tirsan heshiis lala saxiixdo oo loo qiiray sidii dawladda heshiis loola galahay. Horta waxaa weeyaan waa u bareerid iyo qorsho kale inaan iska dhicinno oon u diyaar garowno bay horta mudan tahay. Taa mar koowaad waan cambaaraynayaa heshiis sheekaasi. Intaa kadib, dawladda Soomaaliya oo aan ka mid nahay maanta iyo shacabkeedaba waxaa la gudboon in qorshe qaran oo arrinkan iyo Etoobiya iyo qorshaheeda la isaga difaac lala yimaado. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen 2011, waxaa weye waa 9 September Maraykanka markii qaraxii uu ka dhacay, Maraykanku 2 maalin wax hadalla iyo wax jawaab kamaysan bixin. Wax allaale wax istaraatiijiyaal ahaa oo amni qaran iyo istaraatiijiyad fog ku takhasusay iyo dawladdii Maraykanka o dhan isu yimid, qorshaha ay dejiyeen waa kan islaamla dagaalka ee maanta socda, iyagoo ka aarsanaya qaraxii ka dhacay Two Towers ka dhacay, Twin Towers ka dhacay. Marka maanta waxaan rabnaa marka go'aan geesinimo leh. Ilaahay baan kaashanaynaa, dad aan leenahay, dad waxaa weye nugu filan waa haysannaa. Dunidana dawlado badan oo gardarradan nagu garabsiinaya way jiraan. Dawladaha saaxiibbada ah ee arrinkan ay xanuujinaysana jawaab bay naga sugayaan. Warbaahintii adduunkana jawaab bay naga sugaysaa. Shacabka Soomaaliyadana jawaab buu sugayaa. Waxaan ka dhar sugaynaa jawaabtaa qancin karta oo shacabkan iyo dadkiisa iyo dawladdiisaba midayn karta, damaca gurracna loogu hortegi karo. Madaxweynuhu halkaa maanta la yimaada, insha Allahu tacaala, salimada ra'isul wasaarin xukuumaddu isugu yeeray mid la mida asiguna ka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Marka taa wixii ka dambeeyo ayaan Ilahay idinkii hadalladeenna iyo faahfaahinteenna iyo qorshayaasheennaba iyo waxaan nala gudboon aan insha Allah ku beys ugu dhigi doona.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.